Gabar intay Turki tagto $30,000 shopping ka dhiganaysa, Imaaraadka tegaysa oo 30,000 oo kale kaga baxayso, lacagtan aad ku tuma, macnaha aad khasaarinaysid, waa tumasho aan dhihi kara, waa khasaaro oo maalin walba 30,000 ah. Ceel shidaala oo reerkiina leeyahay miyaa qodan? Mase lacagta qaranka Soomaaliya qof dhacay walaalkaa miyaa wasiir ahaa?
Nana.
Dhiiga dhiiga soo dhowo.
Haya abti, ku sac.
Faarax Ciisho, waddan walba oo aad dalxiis u aadid, ugu yaraan macal hoteelada, diyaaradaha, shoppingka 15,000 baa kaaga baxda. Maalin walbana waddan baa u safartaa.
Sax.
Lacagtan ma Xasan Sheekh baad ka qaaday? Ma Sheekh Shariif baad ka qaaday? Ma Deni baa ku siiyey? Ma Axmed Madoobaa adeer kuu ah? Gabdhaha Soomaaliyeed firi, dadkeenna geem baa u wada dhegan, ummadda dhan waa gaajaysan tahay waddankii.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysay ta dhegaysanaysa wiilahaantii, kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Xuseen Ooji oo ku dhagan Faarax Ciisho noloshan ku qabtay. Bal maxaan rabaa waxyaabihii uu weydiiyey iyo qaabkii ay ugu jawaabtay ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se tahay boqoshaada ku horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Xuseen Oji ayaa weydiiyey su-aaladooda uu ku saabsan lacagaha ay ku tumato, halka ay ka keento. Bal maxay ku jawaabtay su-aashase? Sidii la rabay may ugu jawaabtay? Bal marka hore la dhammayso. Adiguse maxay kula tahay? Waraahdaada waa ii muhiim. Qaybta hoose commenti ku saxariiq. Bal marka hore la daawo.
Gabar intay Turki tagto $30,000 shopping ka dhiganaysa, Imaaraadka tegaysa oo 30,000 oo kale kaga baxayso, lacagtan aad ku tuma, macnaha aad khasaarinaysid, waa tumasho aan dhihi kara, waa khasaaro oo maalin walba 30,000 ah. Ceel shidaala oo reerkiina leeyahay miyaa qodan? Mase lacagta qaranka Soomaaliya qof dhacay walaalkaa miyaa wasiir ahaa?
Nana.
Dhiiga dhiiga soo dhowo.
Haya abti, ku sac.
Faarax Ciisho, waddan walba oo aad dalxiis u aadid, ugu yaraan macal hoteelada, diyaaradaha, shoppingka 15,000 baa kaaga baxda. Maalin walbana waddan baa u safartaa.
Sax.
Lacagtan ma Xasan Sheekh baad ka qaaday? Ma Sheekh Shariif baad ka qaaday? Ma Deni baa ku siiyey? Ma Axmed Madoobaa adeer kuu ah? Gabdhaha Soomaaliyeed firi, dadkeenna geem baa u wada dhegan, ummadda dhan waa gaajaysan tahay, waddankii eber. Adiguna maalin walba maalin Hindiyaad joogtaa, maalin Dubay baad joogtaa, maalin Turki baad joogtaa, waddan walbana 30,000 baa kaaga baxdee. Taajirka ku dhalay iyo lacagta meesha maceel shidaala kuu qodan adiga iga dabagee.
Idhegeyso, adduunka horta waa la horumaray koode, technology-aa jiraan, waa la shaqaystaa. Xasan Sheekhna ima dhalino, Aadan Madoobana ima dhalino, ninka fiican baa i dhalee. Gabar shaqaysatoo isku filanoo reerkeedna u shaqeeyana ah. Waxaa aaminsanahay kuwaas aa sheegaysid inaa maanta ani ka lacag badana.
Maya, anigu ma arkin gabar intay Turki tagto $30,000 shopping ka dhiganaysa, Imaaraadka tegaysa oo 30,000 oo kale kaga baxayso. Lacagtan aad ku tuma, macnaha aad khasaarinaysid, waa tumasho aan dhihi kara, waa khasaaro oo maalin walba 30,000 ah. Ceel shidaala oo reerkiina leeyahay miyaa qodan? Mase lacagta qaranka Soomaaliya qof dhacay walaalkaa miyaa wasiir ahaa? Ra-iisul wasaare hore miyaa qaraabo ahaydeen? Kolley lacagtan meesha laga keenayba waa ogaan doonaaye. Dhinac adeeraya.
Fiir Xuseen, horta aduu wax ma akhrisate. Haddaa wax akhrisata, waxaas iyo wax ka badan aa shaqaysan kartaa adoona qofna u baahneen. 30 sano hadda soo socda, wallaahi qofna u baahni, ani waa isku filanaya.
30 sano hadda soo socota?
Yes, waxaa cuni lahaan already waa haystaa.
Horta Soomaaliya waxay ku xumaatay ciidamo sirdoon ama laha oo gabadhaan oo kaleeto dabagala lacagta meeshay ka keento.
Anigaa sirdoon eh.
Dabagal maba lahaba, dowlad la'aanta noogu wacan. Haddaan dowlad leenahay, waxaa la ogaan lahaa lacagtan meeshaa ka keentid iyo meeshaad.
Aduu lacagtii ma igu haystaa, Xuseen?
Maya, kama xumi, kugumana haysto, laakiin jas waxaan kuu sheegayaa macnaha lacagtan inaysan ahayn lacag oo mataqaanaa dukaan adi intaa furatay aad ka soo shaqaystay xooggaaga.
Waxaas maraba be uma baahni Xuseen, 100 dukaana fur karaa, laakiin maraba waa haystaa, alxamdulilah.
Dadka Soomaali ugu taajirsanaa ka dhashtay ayagaa i dhaleen. Dadka South Africa ugu businesska waaweyn hadda inta daagshay waa lasoo qabana aa i dhaleen, fahmaysaa? Maanta qofaa u baahanaya adduun iyo aakhira ma lahan, wax walbana waa haystaa. Marka waa la shaqaystaa, waxaa la akhristo kadib shaqaysta.
Waxaad leedahay waxbarta aan barwaaqo gaadhne.
Yes.
War waad maqlaysaan, waxay idin leedahay waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Kolley waa kiiska ay isku difaacayso ee ah lacagta anaa iska leh.
Yes.
Laakiin annaga haddii aan Soomaali nahay, dhammaan geen baa noo wada dhegan, waa wada gaajaysannahay. Adiguna maalin walba waddan baad kusoo cunaysaa 50,000 oo dollar, 40,000 oo dollar.
Aniga weliga game
Lacagtaana waa lacagta shacabka ama waa lacagtii badda. Lacagtan aad cunaysid waa lacagtii badda Soomaaliya, baddii la gatay lacagteedii weeye. Waa xaqayga waxaad cunaysid, waa ani xoolahayga.
Fuustada iga daa abti, fuustada iga daa. Anugu lacag badna ma arkine, siyaasad dhan shaqo kuma lihi. Hal qof ma ka aqaanin siyaasad, because dadka dhanna Soomaali markab uu soo degaya dhale Xuseen igu qaldaysaa.
By the way, xoolaha nagi baad cunaysaa, laakiin midaan ku faraxsanay waxaa tahay inaad tahay gabar Soomaaliya. Intuu qof kale noo cuni lahaa baddannada iyo kalluunkanaga, intuu qof kale noo cuni lahaa, adaa walaashana ah, adaan ku naqaanaa. Intaan ku soo ogaanayno, ku dabagelayno oo baaritaan uu kugu socdo, adiga noo cun, isnafaqee. Laakiin waxaad ogaataa baaritaan inuu kugu socdo, in lagu soo qaban doono. Hantidan iyo lacagtan aa khasaarinaysid, sanadkii 1 milyan baad cuntaa, see ku dhici kartaa? Ganacsada ahaa kuleeda. Gabar intay Turki tagto $30,000 shopping ka dhiganaysa, Imaaraadka tegaysa oo 30,000 oo kale kaga baxayso, lacagtan aad ku tuma, macnaha aad khasaarinaysid, waa tumasho aan dhihi kara, waa khasaaro oo maalin walba 30,000 ah. Ceel shidaala oo reerkiina leeyahay miyaa qodan? Mase lacagta qaranka Soomaaliya qof dhacay? Walaalkaa miyaa wasiir ahaa?
Nana.
Dhiiga dhiiga soo dhowo.
Haya abti, ku sac.
Faarax Ciisho, waddan walba oo aad dalxiis u aadid, ugu yaraan macal hoteelada, diyaaradaha, shoppingka, 15,000 baa kaaga baxda. Maalin walbana waddan baa u safartaa.
Sax.
Lacagtan ma Xasan Sheekh baad ka qaaday? Ma Sheekh Shariif baad ka qaaday? Ma Deni baa ku siiyey? Ma Axmed Madoobaa adeer kuu ah? Gabdhaha Soomaaliyeed firi, dadkeenna geen baa u wada dhegan, ummadda dhan waa gaajaysan tahay, waddankii eber. Adiguna maalin walba, maalin Hindiyaad joogtaa, maalin Dubay baad joogtaa, maalin Turki baad joogtaa, waddan walbana 30,000 baa kaaga baxdee. Taajirka ku dhalay iyo lacagta meesha maceel shidaala kuu qodan, adiga iga dabagee.
Idhegeyso, adduunka horta waa la horumaray koode, technology aa jiraan, waa la shaqaystaa. Xasan Sheekhna ima dhalino, Madoobana ima dhalino, ninka fiican baa i dhalee. Gabar shaqaysatoo isku filanoo reerkeedna u shaqeeyana ah. Waxaa aaminsanahay kuwaas aa sheegaysid inaa maanta ani ka lacag badana.
Maya, anigu ma arkin gabar intay Turki tagto $30,000 shopping ka dhiganaysa, Imaaraadka tegaysa oo
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.